Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu dabaaldegayey 70 guuradii kasoo wareegtay aasaaska maalinta xuquuqda aadamaha oo laga joogo waqti xadirkan 70 sano. Munaasabadani oo ka qabsantay hotelka Haase magaalada Burco ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Ugu horeyntii munaasabadaasina waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey islamarkaasina faahfaahinayay xuquuqda aadamaha gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac.
Xuska maalintani waa maalin adduunka o dhan laga wada xusayo, waxaana laga xusayaa 1945-tii dagaalkii labada adduunku markuu dhammaaday, oo saa wada xasuusantiin dagaalkii labada adduunkana dad badan ku dhinteen oo aad la isugu laayay, ayaa waxay la noqotay dunida markii Qaramada Midoobey la aasaasay in la sameeyo qaab iyo nidaam looga hortago in mar dambe dunidu si xun isu layso. Markaasaa lasoo saaray baaqa caalamiga xuquuqul insaanka. Waa 70 jir kolkaa, 10-kii December 1945-tii. Marka hadda kii baa la is xasuusinaya, waxaa la isku 48 waxaa la isku xasuusinayaa in adduunka la isku dhiirigeliyo in aan lagu noqonin dhibaatooyinkaas oo mar dambe aan ummaddu isdulmiin ee cadaalad iyo sinaan hore loogu qaado. Qofka bini aadamka in la ilaaliyo waa sababta ugu muhiimsan ee diinta u soo degtay. Kitaabku wuxuu u jiraa dadku maaha oo keliya in intay aakhira tagaan ay jannada galaan, laakiin markay adduunka joogaan inay dad karaamo iyo qadarin ku wada nool oo is ixtiraama oo sinaan iyo cadaalad ku wada jooga noqdaan baa la doonaya. Fariinta u weynaan anigu jecelahay inaynu qaadnaana waxa weeye mar walba in dulmi aragno, saddexdii rasuulku sheegay tay kula noqotay aad is leedahay way kuu fududahay inaad samaysid, sal Allahu alay wasalam. Haddaad gacan wax kaga qaban kartid, inaad gacan kaga qabatid. Gacan ka qabashadu maaha inaad violent noqotid oo rabshoole noqotid maaha. Waxa weeye haddaad awooddeeda leedahay inaad waxaa gacan ku joojin kartid ku jooji. Waxaa laga yaabaa inaad madaxba tahay ama aad awooddeedaba adigu leedahay oo joojin kartid. Haddii aanad kaga qaban karaynin oo aanad awooddeeda adigu lahayn oo aanad adigu markaa madax lahayna, hadal oo sheeg oo afka kaga qabo rasuulkii sal Allahu alay wasalam oo afkaa ka sheego. Haddaanad sidaas samayn karaynin oy kugu adag tahay, ilaa meelaha qaarkood ba hadduu qofku hadlo dhibaata ku imanaysa, soomaa laga yaabaa laba dili karaa ama laba xidhi karaa, oo dunida qaarkood baa kakan uurka ka nac baa la yidhi adigu ha jeclaysanin.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda shaqogelinta, gudoomiye ku-xigeenka ururka Nawa gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xubno kale. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamuhu.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheego: "Walaqad karamnaa bani aadama." Waa dhab, Ilaahay bani aadamka wuu karaameeyey, oo marka sidaa Ilaahay leeyahy waa runoo, gaal iyo islaam Ilaahay muu kala saarin, qof kastaa waa karaamaysan. Innagu laakiin dee diinteenna islaamka ee suuban baa waxay sheegaysaa oo ay ku celcelinaysaa in la ilaaliyo qofka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo islaamnimadiisa iyo qofnimadiisa intaba in la karaameeyo oo la ilaaliyo wixii ku tacadiya. Aad iyo aad bay diinteennu ugu noqnoqotay.
Waxaa la yidhi ilmaha marka uu dhasho xuquuq buu leeyahay, isla marka uu ifka yimaado in magac wacan loo bixiyo, in loo walqalo, in loo xiiro ayuu xaq u leeyahay. Sidaasoo kale qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo nolol, caafimaad, waxbarasho, biyo iyo nabadgelyo.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu inagu is ixtiraamno oo inagu isu garanno, cid kaleba intaan inoo yeedhin aynu inagu isku garanno inaynu xuquuqdeenna iyo xaqdhowrkeenna isku maamuusno oo ay gurigeenna ka bilaabato. Haddii cid waliba ay garato cidda u dhow inuu ka bilowdo cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda qofka bini aadanka ahi uu leeyahay, waxay imanaysaa inay si guud u faafto.
Macnaheedu waxbay iyo meel gabar baynu iskugu yimaadeen, qof kastaba inuu halkiisa ka ilaaliyo xuquuqda, labadiisaba is ilaaliyaan, labadii wada is ilaaliyaan, dowladdii abaaminteeda la qaato.
Dariiqa inaynu fadhiisanaa buu nabiguna ka digay. Deedna asxaabu rasuulillahi waxay idhahdeen: "Kama maarano, waan ku sheekaysanaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba shardi u faray. Wuxuu yidhi: "Aqdul basar." Haddaba way haddaydaan daynaynin, indhihiina laaba. Xaqulsaan waxaa ka mid ah xaqulsaan.
Xaqa leeyahay halkuu ka bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Xaqa biniaadamkuna halkuu ka bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Aniga xaqaygu wuxuu ku dhammaadaa, aniga halka xaqaygu ku dhammaado ayuu xaqa qofka kale ka bilaabmaya.
Isku soo wada xooriya, munaasabadan ballaadhan ee lagu xusayo maalinta xuquuqda aadamaha ay kasoo wareegtay 70 guuradii aasaaska maalintaasi ayaa noqonaysa guud ahaanba mid maanta caalamka si weyn looga xusay. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.